Wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkani oo barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leena maalin baa nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dekeda Garacad oo la sheegaya in lagu wareejinayo dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabka Garacad oo arrintaas diidan oo ayagu dekadaasi dhistay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ciidamo aada u fara badan u dirayo magaalada Addis Ababa si tababar dheeraada loogu soo siiyo uguna fududaato inuu qabsado magaalada Laascaanood. Qorshooyinka uu markaas Muuse damacsan yahay ayaa kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in qorshooyinka waaweyn ee ka socda magaalada Muqdisho, maamul goboleedii iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isqiyaameynayo, iyo duulaanka oo la sheegay inay markaasi Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa Laascaanood ay ku qorsheeyeen inay qabsadaan ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo wixii kaloo warara nagu soo kordho intaan barnaamijka ku jirno. Waa mahadsantii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Wuxuu markaasi ciidamo aada u fara badan u tababarayaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxaa wararku sheegayaan marka in ciidamadaasi aada u badan la geyn doono magaalooyinka, magaalada weyn ee Addis Ababa, kadibna magaalada duleedkeeda xero ku taala loogu tababari doono ciidamo aada u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 4000 ciidan ah. Ciidamadaasi marka waxay noqonayaan ciidamo tababar hadda ku jiro oo tababar qaatay oo diyaarsan waa, laakiin waxaa la siinayaa tababar dheeraada. Qorshaha laga leeyahy waxaa waye in tababar dheeraada ay qaataan, kadibna dib loogu soo celiyo magaalada, maxaa la yihahdaa, Hargeysa, si loo geeyo dijiidaha hore dagaalka sida Oog, Gumeys, Buqdharkeyn. Qorshooyinkaas ayay markaasi dowladda Etoobiya Muuse Biixi Cabdi isla garteen, waxaana la doonayaa markaasi in dagaal si toosa loogu soo qaado dhulka SSC Khaatumo. SSC marka dhankeedu way diyaar garowday oo arrimahaas oo dhan way la socotaa. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamo aada u fara badan ay markaasi ay diyaarsadeen, hub casriyan ay la soo degeen. Waxaa markaa halkaas ka dareemi kartaa in SSC Khaatumo Muuse Biixi aysan sheegi doonin. Ciidamadan faraha badan oo Muuse tababarayana waxa waaye in ay gaari doonaan jiidaha hore dagaalka, halkaasna laisku farsaani doono. Ciidamadan marka ciidamo tababar la-aana maaha, waa ciidamo in la siin doono koorsooyin yar oo muddo bil ah ama 2 bil ka yar lagu siin doono si ay markaasi jiidaha hore dagaalka loo keeno. Ugu dambeynna ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa doorashooyinka markay soo dhow yihiin inuu dagaal ku qaado Laascaanood iyo deegaano kale, si uu u yidhaahdo dagaal ayaan markaasi halkaasi kasoo socdo. Muuse waxaa ka xiran oo magaalada Laascaanood ugu xiran 300 oo markaasi maxbuus uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaane iyo rag kaloo aada u fara badan, uu ka mid yahay Garka Yoolka iyo Cali Barre. Waa raggii markaas ku dhagabeelay madaafiicdii Laascaanood lagu garaaci jiray. Ugu dambeyntii marka halkaas waxay noqonaysaa in si deg dega markaasi dagaal uu kaga dhaco. SSC na diyaar garowga ee technikada ay hadda qoryaha saartay ilaa iyo 50-meeye ayaa lagu sheegay inay markaasi qorya saarteen, ay dagaal ugu diyaar garoobeen, ayna doonayaan in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ay kusoo afjaraan. Waxaa usii dheer in federaalka markaasi Cabdiqaadir Firdhiye ku sugaya magaalada Muqdisho, oona federaal ka codsaday in calanka Soomaaliyeed lala difaaco, maadaama Etoobiya iyo Muuse Biixi iskaashaday ay kusoo wajahayeen magaalada Laascaanood. Arrintaasna madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yidhi wuu ka garaabay. Shirna wuxuu ugu socdaa, maxaa la yihahda, magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdiqaadir Firdhiye sidii laga yeeli lahaa duulaanka Muuse Biixi oo soo wado, dowladda federaalka Somaliya aqoonsi rasmi u siin lahayd, maamulkaasna dhaqaale iyo saanad military iyo ciidanba lagu siin lahaa. Arrintaasna way ka socotaa magaalada Muqdisho, ayadana waa arki doonaa meesha kusoo dambeyso iyo guusha Cabdiqaadir Firdhiye ka gaara magaalada Muqdisho. Waxaan u gudbaynaa dekada Garacad. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la sheegaya in dekada Garacad lagu wareejin doono Imaaraadka Carabta, shirkadda DP World. Waqtigi Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay waxaa dalka laga mamnuucay shirkadda DP World. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa noo codayay waqtigaasi. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay arrintii way hirgashay, laakiin meelaha qaar kamaysa hirgelin, sida Boosaaso iyo Berbera, oo halkaasoo laleeyahay waa meeshay ku nagaadeen, maadaama dowladda federaalka Soomaliya aysan ka talin halkaasi, sideeda ay usii joogeen. Hadda marka waxaa leeyahay dekada Garacad inay markaasi percentage lagu kala qaato oo markaas Etoobiya iyo nimanka la yihahdo loo qaybiyo DP World iyo Puntland. Qorshahaas sida Cabdullahi Deni ayaa heshiis kula galay Imaaraadka Carabta. Marka maxaa la sameyn doonaa markii DP World ay la wareegto Garacad? Waxaa la sameyn doonaa jid aada u dheer, jid aada u dheer ayaa la sameyn doonaa oo ka bixi doona Garacad, tegi doonana gudaha Etoobiya. Jidkaas waxaa qarashkiisa bixin doona dowladda Imaaraadka Carabta, waana meesha markaasi la rabo in wax lagala dego. Imaaraadkuna wuxuu Etoobiya mar walba ugu meereysanayo oo dekada ugu raadinayo oo badda ugu raadinayo lacag billions dollar ku leeyahy. Billions dollarkaas oo Etoobiya ay ku leedahay, maxaa la yidhaha, Etoobiya ayaa markaas waxay doonayaan in laga soo celiyo si canshuur ahaan ah oo dekada macnaha looga kareeyo, kadibna canshuur loogu soo celiyo. Qorshahaas waxaa wato nimanka lagu magacaabo Imaaraadka, waana sababta mar walba ugu soo celcelinayaan ay leeyihiin dekada Lughaya Seylac la siiyo, annagaa jidku dhiseen, annagaa tareen dhiseen, annagaa kan dhiseen. Hadda marka dadka shacabka ee Garacad dhistay waxay leeyihiin Deni ma bixin kara Garacad, mana loo ogolo, suuragalna ma aha, sababto dad shacab ayaa dhistay iyo ganacsato ayaga dhaqaalada ku bixiyey, dekadaasna ayaga hagaajistay. Sidaas daraaddeed suuragal maaha in la wareejiyo ama DP World gacanta loo geliyo. Waxaa marka dareemi kartaa in arrintaasi culeys uu ka imaan doono, sida Cabdullahi Deni uu ku fashilmi doono, sababtoo ah.
Hadda 5 sano madaxweyne oo mandate ayuu haystaa, laakiin waxaa ma dhici karto in shacabku ay ku mudaaraadaan ama ay ku banaan baxaan ama nabadoonada. Sida warku sheegayaan, nabadoonada waxay leeyihiin arrintaas anagu ma ogolin, mana ogolin Saciid Cabdullaahi Deni. DP Worldna nama soo gasho. Boosaaso ayay la wareegtay, Berbera ay la wareegtay oo Somaliland ay markaas maamusho. Haddana haddii ku darsatay Garacad, waxay noqonaysaa khasaaro Jabuuti iyo marka waxaa sii kala fogaanayo nimanka lagu magacaabo Etoobiya. Waa sababta Garacad iyo Lughaye iyo Berbera lagu dhex meereysanayo, ay Itoobiyaanku ku dhex meereysanayaan. Waa dekadaha waxay u dhex meereysanayo in Jabuuti isku dhaceen. Jabuutina waxay diidan tahay in laga wareego oo dekadooda laga wareego. Muddooyinka lasoo dhaafay Abiy Axmed wuxuu dekada iyo shixnado kala soo degayay dekada Berbera. Sidaas daraaddeed marka qorshahan wuxuu yahay in la fashiliyo Jabuuti, loona wareego dhankan iyo Berbere iyo Lughaye iyo Seylac, ilaa loo wareego, maxaa la yihahdaa, dhanka iyo Garacad. Qorshahaas ayaa socdo, waana mid laleeyahay Abiy Axmed uu ku fashilmi doonaa, maadaama hadda indhaha la isku hayo in dekadaha Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya la sheegay inuu Turkiga la wareegi doono. Halkaasna cabsi weyn ay kasoo weji doonto Abiy Axmed haddii markaas maraakiibta asaga u socdo la duqeeyo ama badweynta lagu qabto. Ma imaan doonaan Garacad, ma imaan doonaan Lughaye, ma imaan doonaan Berbera. Baaritaan haddii lagu sameeyo xeebaha Soomaaliya laguma ogolo, dowladda Soomaaliya diidaan ku filan, ayaga ayaana hawshaas ku taallaa oo qorshahaasi la wareegay. Marka ugu dambeyntii waxaa dhici karto in halkaasi fashil uu kasoo wajaho Abiy Axmed oo asaga hunguri weyn uu ku jiro. Bal waa arkaynaa wixii kasoo kordha halkaas. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir aada u weyn. Shirkaasina waxaa laleeyahay waa shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana shirka guddiga wadatashiga qaran. Sida la sheegay, waxaa kasoo qayb galay Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa kasoo qayb galay duqa magaalada Muqdisho ee Madaale, waxaa kasoo qayb galay Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo markaas Jubbaland matalaya, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Galmudug Qoorqoor ayaa kasoo qayb galay. Firdhiye Muqdisho wa joogaan, laakiin waxaa la yidhi mandate rasmi ma haysto. Maamul goboleed waxay yihahdeen Firdhiye nooma soo geli karo, mana ogolin. Waxaa sababta wuxuu u hiilin karaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu aqoonsi rasmi ka doonayo dowladda inuu noo yimaado ma ah. Marka maamul goboleedyada ayaa halkaas ku diiday, laakiin maamul rasmi marka dowladda ugu dhawaaqdo wuu ka qayb geli doonaa. Arrintaasna way ka fashilin doontaa maamul goboleedyada. Marka shabaq ayaa la isku daadinaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, shabaq isku daadinaya. Shabaqaasna wuxuu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in, maxaa la yihahdaa, mandate kooban ama waqti kooban in la siiyo maamul goboleedyada, doorashana ay ku qabtaan. Si arrintaas u hirgasho, madaxweynaha ayaa ka shaqeynayo, maamul goboleedana waxay ka shaqeynayaan si doorasho markaasi haddii la qabanayo in laga dhigo 2026-ka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdana ay isla dhacaan. Haddii kale 3 bilood iyo 4-ta bilood u harta kadib doorasho ay ku qabtaan. Doorashada markay qabtaanna doorasho dadban ay aadaan. Doorasho dadban haddii aadaanna in markaasi ay noqon doonto ninbo nafta nabiga ummadda oo halkaasi lagu tartami doono, ama maamul goboleedkeeda in loo madax baneeyo in ayagu is soo doortaan ama sida ayagu ay rabaan yeelan, sida hadda Deni oo kale ninka siduu isku doortay oo wixiisa isku habaystay, ninkan lagu magacaabo Axmedoobe inuu asagana is doorto mar kale oo halkaas kusoo laabto, maxaa la yidhaha, Qoor Qoor sidoo kaleeto. Marka Lafta Gareen iyo kulli inay is doortaan. Halka maamul goboleed oo markaasi awooddiisa aysan aada u badnayn, dowladda federaalka Soomaaliyana gacanta ku haysto, ciidamadoodana ay dul fadhiyaan, waa Hirshabelle. Maamul goboleedyada kale saas uma awood badno. Weliba xataa Hirshabelle keliya maahan, Koonfur Galbeed xataa federaalka ayaa jooga. Jubbaland federaalka way joogaan, laakiin waa looga awood badan yahay. Waxaa ku awood badan maamulka Jubbaland iyo ciidamadiisa. Sayid Cabdullaahi Deni federaal ma joogaan, waa maxaa waaye, Jubbaland iyo Puntland keliya iyo ciidankeeda ayaa jooga. Marka Siciidana matalan waaba diidaba kulankan oo hadda kama soo qaybgalayo, banaanka ayuu ka yahay. Laakiin maamul goboleedyada iyo dowladdu waxay isku gaadayaan aan anagu issoo dooranay, faraha naga qaad, sideen aan wax u walaaqanay, doorasho dadban aan aadno, adigana doorasho dadban aadoo tendhada ku laabo. Ma ahin mooho, waa inaan 2 sana aan joognaa, adna labadaa sana aad dhamaysataa, kadibna ay markaasi lagu kala baxaa qof iyo cod oo nasiibkiisa nin walba sida uu siiyo, halkaas tartan oo ka dhaca. Arrintaasna waxaa laleeyahay iyadana waa laisku mari laayahay. Marka shirku wuu socdaa, waan arki doonaa siduu ku dambeeyo, cidda guulaysato, madaxweynaha Soomaaliya ama maamul goboleeda cidda guulaysata. Ayadana halkan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyo aada u fara badan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doonana, fi amaanillah.